Xeeladda Xamar la hadalkeedu inuu Muuse qudhiisa uu la hadlay oo uuna ka inuu Muuse uu ka hadlo oo Xamar uu la hadlo dadka ka yimaadana waanu ognahay.
Madaxweynow, anu waxaan kuleeyahay, war dadku Ilaahay adduunka labu ka dhigay, labu ka dhigay. Labadaa waxaa ka mid oo adiga ku soo galaya, war ama Ilaahaaga ka baq oo Ilaahaaga ka baq, ama dadka joogso kule u joogso oo maqal oo meel walba ka cataabaya afarta garja.
Muuse Biixi Cabdi in uu si wanaagsan ummadda ula hadlo oo soo baxo oo uu qanciyo oo uu noo sheego waxuu mujaahid ku xidhan yahay, wuxuu mujaahid ku kasbaday 2 sannadood oo xadhig ah, waxa uu ku kasbaday inuu dadka u sheego. Haddii kale waxaanu u aragnaa oo ama ay u muuqanaysaa cadaalad darradii baahsanayd ee waddanka ka jirtay ayaa isagana saamaysay.
Maanta ninkii shalayta kula dagaalamayey inaad cagta hoostiisa geliso cidi kaa dhegaysan mayso. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, waddanka waad u dhaaratay, kitaab baad u martay, waddanka cadaalad ku dhaqan.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Kanada ayaa si cadheela uga hadlay xadhigga Muuse Biixi ku xidhay mujaahid Jaamac Maxamuud Aadan oo ku magac dheer Jaamac Doolaal oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Xadhigga Doolaal ayay jaaliyadda Somaliland dalka Kanada ku tilmaamay xadhig xaaraan oo sharci darro ah, waana kuwan iyagoo ka hadlaya xadhigga Doolaal.
Bismillah walxamdu lilahi aladii kafaa wasala allahuma salli calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa anigoo ah Fu'aad Xuseen Cabdilaahi oo halkan ka salaamaya mujtamaca reer Somaliland sidaa u dhan tihiin, madaxweynaha qaranka, ciidamada qalabka siga, xisbiyada qaranka, golayaasha, intaa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta maayga usoo qabsadan halkan usoo fadhiistay arrin itaabatay oo idamaqday oo keligii maaha ee ummadda reer Somaliland oo dhan damaqday, oo ah xadhigga iyo xukunka mujaahid Jaamac Doolaal oo ku xidhan Hargeysa. Ayaan usoo fadhiistay maanta inaan kelmad ka idhaahdo. Kelmaddeedu waxay daaran tahay bani aadamku waxaa deeqa ee uu ku qanca waa waxa la yidhahdo cadaaladda. Waxa aanu dareennay haddii aanu nahay waxgaradkii, odayaashii, cuqaashii, ningarboodkii, diasporadii reer Somaliland ee qurbaha joogtay, waxaanu dareennay in ay jirto cadaalad darro baahsan oo waddanka jirta. Qofku wuxuu soo tabco ee u soo shaqeeyo ee u soo halgamo midhaheeda inuu maalo ayuu jecel yahay. Mujaahidiinta badankoodu midhkaa way la qabaan in ay jirto oo ay gabeen ama aanu gabnayba mujtamac ahaan doorkii ay nagu lahaayeen. Waxaase maanta ugu daran mujaahid Doolaal oo la wada garanayo oo ku xidhan Hargeysa ku xidhan oo la xukumay oo ilaa iyo imika aanaan ogeyn ama aanaan garanayn ama aanaan maqal waxa lagu xukumay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi in uu si wanaagsan ummadda ula hadlo oo soo baxo oo uu qanciyo oo uu noo sheego waxuu mujaahid ku xidhan yahay, wuxuu mujaahid ku kasbaday 2 sannadood oo xadhig ah, waxa uu ku kasbaday inuu dadka u sheego. Haddii kale waxaanu u aragnaa oo ama ay u muuqanaysaa cadaalad darradii baahsanayd ee waddanka ka jirtay ayaa isagana saamaysay. Taasina waxay dhalinaysaa inaanan u dulqaadanin, inaan reer Somaliland aanay u dulqaadanin in cadaalad darro iyo tiiqtiiqsi iyo beelsooc iyo dad kaan sinayn inay waddanka ka dhacdo ayaanu ka soo horjeednaa oo diidayna. Waxaanu leenahay, annagoo ixtiraamayna golayaasha, annagoo ixtiraamayna distoorka Somaliland, annagoo ixtiraamayna sharciga iyo qarannimada Somaliland, mudane madaxweyne, waxaanu mar labaad kaa codsanaynaa inaad ummadda u sheegtid waxa dembiga falka uu galay ee lagu hayo ee aad ku xukuntay 2 sannadood. Intaa ayaanu kaaga fadhinaa. Haddii aanay jirin wax lagu xidhay oo aanay wax cadi jirin, waayo dee maxkamadda gudaheedii sharcigii lagu soo oogay qarandumiska ahaa waxaa caddaatay in qaadigii uu dadafeeyey oo yidhi sharci ma jirto. Waxaanu filaynay markaa in la yidhahdo xorriyaddaadii waa taase, ka bax albaabka, ka bax.
Mayse dhicin. Waxaan ku soo gebagabeynayaa war saxaafadeedkaygan maanta. Waxaa loo baahan yahay cadaaladdu inay muuqato, shacabka in loo sheego, laakiin madaxtooyadan ku jira ayaa hadli maayo, dee u malayn maayo madaxweyne inay meel inay geynayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinuur Yuusuf Cali. Halkan maanta waxaanu isugu nimi oo aanu doonaynaa inaanu ka hadalno waxaan ka socda Somaliland, ninkaa generaalka, Jenaraal Jaamac Doolaal, oo ku xidhan Hargeysa, oo ninkaa markii maxkamadda la keenay lagu soo eedeeyey inuu qarandumis yahay. Jaamac Doolaal waa raggii SNMta ugu mudnaa. SNM waa la wadahaa. Soomaalidu hees baa waxay tidhaahdaa, raggu magaca iyo muuqa waa ka siman yahay. SNM waa la wadahaa oo laakiin waa la kala mudnaa. Waa raggii mudnaa. Waxa weeyaan ninkan waa sarkaalkii ugu howlgalka badnaa, ugu operationka badnaa. 197 operations ayuu sameeyey. Anigu markaan yaraa een 12 jirka ahaa waxaan maqli jiray Jaamac Doolaal iyo Haragwaafi. Maanta Somaliland ninkii halkaa maanta xornimada aynu ku joogno Somaliland iyo calanka iyo quruxda iyo wanaagga aynu harsanayno waa raggii dhaliyey ayuu ka mid yahay, raggii dhaliyey buu ka mid yahay. Maanta ninkii halkaa dhalinyaronimadiisii iyo markuu u soo huray, maanta in la yidhaahdo waa qarandumis, waxay ceeb ku tahay qaranka Somaliland, waxay ceeb ku tahay Muuse oo ah nin mujaahida, ninkii shalayto garabkiisa ka dagaalamayey ee ay cadowgii dowladdii Siyaad Barre la dagaalamayeen, maanta tii ay ka dagaalamayeen in maanta lagu sameeyo oo loo sameeyo waxyaalo aan ma garanaysaa islaamnimada ku wanaagsanayn, dadnimada ku wanaagsanayn, dhaqanka islaamka ku wanaagsanayn, Soomaalinimaanta ku wanaagsanayn, oo la sameeyo shirqool, la sameeyo shirqool, oo ninkaa shirqool loo sameeyey, wanjalaad loo sameeyey in wax fabricator lasoo sameeyo oo la yidhaahda Farmaajo la hadlay iyo Farmaajo naagtiisuu la hadlay. Wax Somaliland yeelaysa maaha. Taasi waxay tusaysaa in maanta Somaliland ay halkii ugu dambeysay cadaalad xumo ay ka socoto. War Ilaah baa inale, Ilaah baa inale. Waxa weeyaan maanta dee qaadan mayno, dhegaysanna mayno. Waxa weeyaan maanta Jaamac Doolaal baa qarandumisa. Dee haddii Jaamac Doolaalba qarandumisay, maxaa Somaliland maanta yaalla? Aynu ku kala tagno. War waxaan leeyahay, war Somaliland ha loo turo, war Somaliland ha loo turo, war Somaliland ciyaarta ha laga daayo, war masaajidka ciyaarta ha laga daayo, war masaajidka ciyaarta ha laga daayo. War Somaliland waa loo soo dagaalamay. War Somaliland waxa weeyaan dhiig iyo dheecaan iyo maal bay qabtaa. War Somaliland ha laga daayo, war cadaalad darrada ha laga daayo. War cadaalad darradu waataynu ka dagaalanay. War waa waynu ogeyn Siyaad Barraa meel la tegi waayey. War haddaynu saa ku sii soconno, waar wada joogi mayno. War Somaliland jiri mayso. War Somaliland waa beelo isu tegey. War waa in la ixtiraamaa wadajirka iyo walaaltinimada iyo Somalilandnimada, waa in la ixtiraamaa. War waa in la isqadariyaa, war waa in la isqadariyaa. Waa in Soomaalidu dhaqan bay leedahay, birmageydada ma taabato. Ninkan waa birmageydo, waa birmageydo. Ninkani waddanka wuu soo dagaalama, 197 operations buu sameeyey. Somalilandta aynu joogno waa raggii dhaliyey, waa raggii dulmigii iyo cadaalad darradii Soomaali waddankii laysku odhan jiray, waa raggii ka dhiidhiyey ee hawdka galay. Madaxweyne Muuse wuu ka mid ahaa. Maanta ninkii shalayta kula dagaalamayey inaad cagta hoostiisa geliso, cidi kaa dhegaysan mayso. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, waddanka waad u dhaaratay, kitaab baad u martay, waddanka cadaalad, cadaalad ku dhaqan. Cadaalad bayna wada deeqda, cadaalad bayna wada deeqda. Haddaynu cadaalad weyno, dee Somaliland inoo jiri mayso. Madaxweyne, annagoo kaa codsanayna, cadaalad waddanka ku dhaqan. Waxa weeyaan ciidankeennaa kala shakeeya, dadkeennaa kala shakeeya, Somaliland o dhan baa kala shakeeysa. Waxa weeyaan nin kastoo waddankan yimaada taariikh buu ka tagaa. Taariikhdaadu yay noqon in la yidhaahdo Muusa kala diray Somaliland. Taariikhdaadu waa inay noqotaa madaxweynihii halkaa gaadhsiiyey. Waxaanu leenahay waddanka, waxaan kusoo gebagabaynayaa, cadaaladdu ha sarrayso. Madaxweyne, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad ummadda la hadasho oo aad ummadda qanciso Oo aad u sheegto ninkan waxaad 2da sano ugu xukuntay, inaad ummadda u sheegto ninkan waynu wada dhegaysanay, maxkamaddu waxay tiri wax allaala wax dembiyo aanu ku haynaa ma jirto. Case-kuna mar haddii la yidhaahdo uu doubt soo galo, waxa la beyond any doubt, beyond reasonable doubt baa la yidhaha. Markaad doonayso qofka inaad wax ku caddayso beyond reasonable doubt, you have to make it sure, clearly and concise, there is no doubt that this person committed a crime. There is no evidence. Waxa weyn, as per the judge uu yidhi, evidence ma jirto. Marka wixii lasoo sameeyey iyo fabricatorkii iyo wixii lasoo walaaqay waxa weeyaan wax macquul oo ay maxkamaddu iibsato wuu noqon waaye. Haddana waxaa dhacday in 2 sano lagu xukumo. Taasi waxay kutusaysaa dee meeshu inay tahay un dee xere ciyaal. Marka anu waxaan odhan lahaa, war dee ma sidan baynu doonaynaa inaynu Somaliland ku samayno? Waxaanu leenahay, madaxweyne, war bal dee niyo bal isku noqoo, sidan socon maysee, bal reerka deji oo waddanka deji.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Cawaale Good. Waxaan maanta ka hadlaynaa oon halkan iskugu nimidnay in maaragtay ninkaas dulmanaha Jaamac Doolaal aan u sheegno maaragtay madaxweynaha inuu iska sii daayo. Marka madaxweynow, anu waxaa kuleeyahay, war dadku Ilaahay adduunka labu ka dhigay, labu ka dhigay. Labadaa waxaa ka mid oo adiga ku soo galaya, war ama Ilaahaaga ka baq oo Ilaahaaga ka baq, ama dadka joogso kule u joogso oo maqal oo meel walba ka cataabaya afarta garja faamiligiisii oo cataabaya, annagoo cataabayna waa berye Rabadaan weji, ma garanaysaa? Midda kale oo aan kugu daraya waxa weeyaan, midda kale qofka category baa loo kala sameeyaa, dadka waa inay ku kala socnaadaan. Iminka waxaad noqonaysaa ninkii odayga dilay maaragtay 80 jirka ahaa. Maxaad ka dili? Isagaaba da'bahe. Haye, had adlisa masaajidka kusoo xidhid intaad jeelka u dhaadhicinayso. Caruurtiisii baan dhegaysanaysaa iyo gabdhahoodii baan dhegaysanaynaa inaad dawadii u diiday, inaad dawadii u diiday. Eg, iminka waa tiiqtiiqsanaysaa, anigaa kursiga ugu sarreeyo fadhiya baad leedahay, laakiin waxaa la yidhi cuqubaba meeshii lagu galo bay caw ku hurudaay, carruurtay kalaysaa ninkii caana baasdhame. Wareedhe, iminka waad isla toosan tahay, waad isla toosan tahay iminka, laakiin ana waxaan ku leenahay, war Ilaahaaga ka baq, Ilaahaaga ka baq, waxaana waari maysida, war ha kaa hadho. Marka ummadda walaale, laakiin dadkana waxa qoranee lagu qoray buugaan maaragtay constitutionka ee qoran, qofku markuu ku yimaado, war waxaana inoo qornaanan isku raacanay dhe, laakiin dadka ha ku xakumin oo kani uu iga dheer yahay, kani uu igu qoslay. Waxaase waa maxay? War isla yaabniyo, madaxweyne dadku kaa dhigteene oo madaxweynaha iyagii baa tahay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Magacaygu waxa weeye Kenadiid Maxamed Xaaji Yuusuf. Halkan horaa looga hadlay, asxaabteeda oo la joogta ka hadashay. Arrintan u joognana waa arrinta ninka dhibanaha ee layska xidhay. Waxaan doonay, ninkaas waa nin xanuunsanayay, reerkiisi waa loo diiday, dawooyinkiisi waa loo diiday, waxaana lagu haystaa eedeena Xamar baad la hadashay. Waxay la tahay Xamar la hadalkeedu inuu Muuse qudhiis uu la hadlay oo uuna ka inuu Muuse uu ka hadlo oo Xamar uu la hadlo. Dadka ka yimaadana waanu ognahay. Marka wixii hore loo yidhi waa la yidhi, iminkan waxaan kusoo gabagabeynayaa.